Hilibi.
Hiliba ismaata, Hilibi Dooldoole.
Haa.
Ma Qalimo waa degtiin?
Yeah.
Abaaxa ugu yimid ma ree Xamar mise ree Qalimo mise ree Balcad?
Reer Balcad iyo Xamarba.
Haye, marka hooyada ayay taha?
Majeerteen waaye.
Hooyada Majeertenya ka taha?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ka taha?
Midhaa fikri intaas.
Magaceeda afraad sheeg, maxaa la dhahaa?
Leylo Axmed Xasan Allah.
Haye, seerta anaa u baafisa marka, maadaama aad qabiilka ka taha aqoon Leyle Axmed Xasan kaliya u taqaano, ma sawirkeedaa haysaa?
Hooyadii ma baafinaysa?
Sawirka ma hayo.
Hooyadii way dhimatay, ehelkeedii baafinaysa, abtiyaasheed.
Haye, sawirta ay ku hesho marka, bal iga sheekay.
Sawirka ma hayo, laakiin reer abtiyaashay Boosaasay joogaan.
Laakiin Cumar Maxamed Boosama degaan, waxay degaan Gaalkacyo soo maha iyo Burtinle iyo meelahaas.
Gaalkacyo bal iigu dhahay baabihii.
Ya.
Gaalkacyo iigu dhahaybo.
Haye, bal waa kusin jaanis, waxa dhihi dheh shacabka u sheeg bal aan ogaadayo saartin aan u hadasho.
Haye.
Haye, hadal.
Marka hore waxaa halkan u imaaday reer abtiyaasha inaa helo, maadaama dadka dhan laba family markay leeyihiin, ani hal family, hal kilo hal family haystan aan isfahmaynin. Tan kale si gaar haddaa isku fiiriyna teeda ka hadlana, waxaa ahay gabaro ilmo lagu qalay oo ilmihii laga qaatay. Marka reer abtiyaasha ayaa codsanaya inaan helo halkan maanta ayaga usoo fadhiistay. Reer aabaheen wax bay ii qaban waayeen.
Say wax kugu dhaceen? Nooga sheekay.
Waxay iigu dhaceen, nin baa guursaday, iskuulka xilligaa dhiganaya, iskuulka imtixaanka ku dhacay.
Adaa ku dhacday?
Haa, sideedaadkii.
Maxaa yeelay jacayl iyo janawalaqa gashay?
Maya. Caadi ka horeeyay.
Haye.
Iskuulka sideedaadkii markaa imtixaanka iskaga dhacay, waxaa liigu dhahay imtixaanka hadda tookadan soo kuma dhamaanin, haadhay ma dhicino, way ka ahaatay iskool dambo. Markaas waxaa
Haye. Haye. Telefon soo wacay.
xilligii Walaalihii iyo ehel ani maahan.
Haye, ii sheeg, waxay noo mari sheekada iskuula dhiganaysa, imtixaankaa ku dhacday.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa lay dhahay iskuul way kaa dhamaatay, mar kale ma dhiganaysid, galaaska koowaad ilaa sideedaad kaa soo bixinayay.
Haye, aabbahay ku dhahayo?
Maya, aabbe iskuul igama bixinin.
Yaa kaa bixinaya?
Eedadii.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa, aabbe isku yihiin.
Xaggee joogtaa?
Xamaray joogtaa.
Waaye.
Booska hooyo ii gashay horta, alxamdulilah. Iskuulka marka way awoodi weysa marka lacagta.
Waaye.
Kadib saa guriga iskaga joogay, walaashiyaa markaa la joogay oo hareer leh.
Walaashaa nin qabo ayaa la nooleed?
Haa, eedadii aa dhashay marka gabadha.
Gabadha eedadaa dhashay?
Haa.
Haye.
Sidiisaa iskaga noolahay, waxaa dhahay waxaa baranaa xirfad inaa barto waaye. Telefoon ma haysti, guriga waa ku stressa ka qaadaa.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen micnaha gabar baxano ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano?
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa aa dhuuma jiray saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska bax. Marka xili alaal xilliga aa imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa intee aaday? Wiil kaloo walaalkay eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidii doonaan i yeelayaan, way i fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray, kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa uu joogo culeys kusii ahaana isdhee Balcada iska aaday. Balcada iska aaday eedadey marka iskuulka waxay dhahay waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa. Eedadey marka walaalkay aa dhiibi jiray wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay. Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro balwada isticmaasha waa taqaanaa maaho. Eedadey marka nafta uu keenay wiilkaas familkeyga dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabahey iyo hooyadii waa dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedu ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guriga eedoo ku noolaa, laakiin askar oo hadda oo micnaa kubiira wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa. Kadib eedadii waxay u dhahday iskuulka sideedaadka markaa ku laabto waxaa liigu dhahay walaalay mi ahaa $10 ku siina iska bax.
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba aabahey isku aabo waaye. Kadib iga baxay ay dhahday.
$10 ku siinaa.
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad, marka suuq xoolaha tagay, gabar isnaqaano reer Madiine isla aheene. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay, marka telefoona wiilka bartay. Marka wuxuu dhahay ee waa ku guursanaa.
Anaa ku korinaya.
Kadib waxaa Anaa ku guursanaya, haa.
Waa ku korsanayaa ka wadaa. Waad yarayd.
Haa, ciyaal iska ahay.
Meeqa sano jira ahayd?
Adi 17 le.
17, haye.
Haa. Marka waxaa dhahay abuu hadda guur muu soo jeeday, laakiin xiriiri waxaas iyo telefoonka waa kala sii hadli karaa. Kadib maya waa ku guursanaa way dhahay, bilooyina xiriirnay dhexi. Kadib waxaa dhahay aabbe iga soo doonay, aabbe saa isku fahamtiin waaye. Aabbe iga soo doontay guriga marka arkeen waxaa liigu dhahay maya, dad dan yar ani makuu rabi, dad noloshaada qurxi karaa ku rabaa, gabar yaraa tahay, hasha gabar aa dhalayaa tahay, ninkaa makuu rabi. Kadib waxaa dhahay aab waa is jecelnahay, teeda kale gurigaaniitine yacni qaabaa ku jooga ma lahan, xirfadna ma bari kartid, irda daastaa waa lagu dilaa, iskaga dar waxba yuu haysanaa dhahe. Bis sidiisaa ugu joogay mar labaad haddana mar labaad ay isoo doonteen. Markaas wuu diiday haddana. Telefoona marka iga haleysnayeen, telefoonka marka ii keenay waxaa dhahay abaa imi ahaa wiilkaa soo socdo aabbe diiday telefoonka marka ii soo wadaa biyaa usii qasaa daaskana fadhiisanayna. Kadib ay igu dhaheen see usoo gelinaysaa meeshaas ka celinaysaa igu dhaheen. Waa lii fiican yahay, ceeb waa soomahana dheh iska soo galo wuu baxaaye. Kadib way diideen. Isla markii waxaa ii diray wiilkan meel uu fadhiistay, yacni laamiga xitaa wuu ka dheeriyaa, ma yaqaano. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay idhahday kaa ogadiya aadaysaa, ilmihiya ii haynaysaa, suuqa aadaa. Midkii u sheegay waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay meel timajaruu tagay, walaashiina ilmaha ani usiiyaa guriga ku jiray. Maruu imaado uu soo galay, waxaa dhahay biyahana caanahana qasanay kaale cabno. Wuu caaway meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii markay imaatay waxay dhahday marka wiil oo sii baxaya marka aragtay macnaha meesha timajarahaas kasii raacayno. Markaas ay igu dhahday telefoon ay soo dirtay wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas oo suuq baxay. Markaas waxaa la yidhahaa wiilkii gurigay keentay, bal maxay sameeyeen? Qofkan hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo kuma taabanayo maho. Marka sidii ninkaaniita uu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa liigu dhahnaa intee ka imaaday adoo wiilka la socdaa ku arkaya Aamina hadda iisoo sheegtay. Wiilkaas guriga ma gelin dhahay, hal maruu galay biyaana siiyey wuu iska baxay dhahay, meel uu ii fadhiyey liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan umalina waa ka cararibo.
Inay fiirnaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan markasta markay i dilaan waxay dhahayaan waa ku dambaabay.
Yacni dilaan markay dilaanba way fiiriyaan no.
Gabarnimada.
Yacni inaad gabar tahay, haa.
Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo maku taabsanaayo. Xalaal bis uu kaa rabaa, laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkaan markuu baxay, ana waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa lii dhahooyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac, hooyadii ku geynaa.
Haye.
Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii way soo socotaa oo gurigii aadan laga soo eriyey, walaalaheed isku dhacsan yihiin.
Haye.
Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo, beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jirta qolkeed, gabdhaha qolkood.
Haye.
Taa u jiftay waxaa la dhahay dharaa soo xiranaysaa, waa meela u socotaa.
Ya.
Meela aa lagu wadaa, dharaa soo xiranaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labis caadi, isoo diyaari.
Haye.
Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday, waxaa la dhiyaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Micnaha meel in lagu soo xiray, kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleynaa.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Dohdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafada.
Laakiin sodoha xagee degantaa? Hooyin, hooyin, sodoha xagee degantaa?
Ex Control digantay.
Balcad?
Ex haa.
Afgooye mise Balcad?
Ilmihii ka reebay.
Haa.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis misoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
May, marka hore ani waxaa degnay suuq boclaa degnahay Kaaguday. gabar
Hadda markaad oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka, xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocole?
Guriga Kaaguday, ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiil guduhu soo gala marka gambar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May. May. May, biyuu caawi wuu baxay, marka timajaro yuu sugaayay.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay mar walbo, laami ma yaqaano xaafadda maho.
Ha, mise inaad la sheekaysto, baby baby isdhahina rabti?
May, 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 ani ilmaha wali u dhaafay ma ilmaha guriga joogaan, ilma rooroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adiga dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
Maya, caadi, cabsiyaa dareemaya because maadaama alii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa kor kaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenkii waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal aadna, masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la dhahay intee lii wadaa, adi soo baxaa lii dhahay, waa lagu wadaaye. Meel dheer markaa tagnay, meel waxaa tagay oo dhidhisan, dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed, daafeed la yihahdaa.
Haa.
Afguya.
Meeshaas markaa Haa, markaas waxaa dhahay meeshaan maxaa waaye, maxaa kasoo doonay?
Daafeed.
Kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabeed la hor fadhiisto, maxaa waaye meeshaan inta aabihii ogeenin. Kadib waxaa la dhahay iska fadhiiso adi ee walaayad aabihii ma hayo. Kadib waxaa la dhahay maya, aabbaha hadduu hayo, aabbaha wuu diiday inaan sid laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Gaariga casi intaa saarnay waxaa dhahay gabar meelaa la ii wadaa, wiilkan micnaha isoo masaafaysoonaa, maxaa sameeyaa, maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso? Kadib waxay u dhahday horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo, 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey meheraa lii dhahay, 300 iska dhahay. Gurigii markaa tagnay sariira la ii diyaariyo, waxaa dhahay maxaa waay sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa la ii dhahay maya oo ay macnaha labadiina saan saan isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maaha waxaas, qalad waaye.
Haye.
Kadib waxaa la ii dhahay haye aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal beri saa guriga jooga, waxaa la yidhi aabihii ha la waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday ku dar.
Haye, soo soy ma soo dhigtay horeysi?
Hadde soo ma xanuunsan.
Qalbi xanuunaad socdo ogow, soo soy, wax kaftan maaha waxaan serious waa.
Qalbi xanuun maxaa, wallahi wallahi serious waa aadaa uga naxuslaa.
Waxaa la dhahay
Marka habeenka ninka ma soo seexday agtaada, asuu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma ku keenyi?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi ku geliy ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Maya.
Caano wax baraf muu geys?
Mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah muu karis?
Mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxba ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyaga wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay waxaan qalad waaye, gabadha guurkeeda waxaa la arki jiray gabadha aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan. Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan aabihi la wacaa dhahay, aabihi marka hor fadhiisatiin bisa ilaha kartaa.
Haye.
Laakiin se wixii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa lila dardaarmay ilaa habeenkii waxaa lii dhahay nolosha ama ku qanacsan tahay gurigaan sidaan ku qanacsan tahay.
Haye.
Dad dan yaraanahay, laba sariir la iska ka keena, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaaseti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaabani dhahayaan.
Mar kastoo adi bannaanka aado ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa. Bis saas iska eed haye, aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa kasoo tago sidiisaa u ahay, aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiginaya caana marka waxaa lii dhahay arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay, bismillah, xaafaddaa jooga qof walba saas ku dhahaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin bii'ada ummadday ku xiran yihiin, moogto alxumadaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysi ka joojiyo waay. Fili gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtan caanay ee bismillah aroos ma dhigay, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, waa calmiya ale qofkii qalbadaa jabayso. Fili naagaa la dhahayaa naagtan waxaa la qabaa 5 sano inuu ma dhalin, ma dhasho miyaa, maxaa ku dhacay, qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanna wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya la dhahay qalbiga ummadda ka disheen. Dadka u naxariista, si naxariis ula hadla, calolxumadaas bal fiirsan. Hay, sheekadii wad.
Bis horta riyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, daash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd isla markii yacni uura qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxaa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen. Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkayga qabo, gabadheeda camal oo weysanaa, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina macnaha ani dad family dhan wax ma sii karan, laakiin adiga
Marka aabbaha habeenkaas wuu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabbahay hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay marka.
Haa.
Uurkii ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib ma hore ahayd? Okay. Say ku ahayd nolosha marka?
Isla markii aa uur
Subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaaye, sug Daahir, ha degdegin, sug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qade maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay uur yeeshaan walacaan. Wallac suu kugu ahaa? Wal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaya guri wix laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jira, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday. Malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhaha maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn dhaqsi.
Waxaa lagaga shakiyey inaa uur hore lahayd miya?
Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada ma u imaatay, bikra ma ahayd? Haa, waa kaa huwaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaasay u ahayd, kombyuutar aa tagay keliya waa baxay, soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii way weyneed, waa isla yaabay. Kadib markaa tag waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtay, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aatay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa. Isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro ma ku farxadayaa dhahay. Ee saas ogow.
Sodohda ayaa wacay.
Kadib waxay dhahay
Sodohda ayaa wacaysaa.
Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismillaahi raxmaan
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yaro u dirsaday wuxuu iisoo shaqey lahay adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay ani maxaa cunaa anaan yaro u dirsaday.
Marka ninkii kuuma jooga adiga?
Maya, wuu maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miyaa?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waayo.
Haa.
Maamana Abubakar gaabana miyaa idana?
Maamadana Agoon yare.
Harta Abgaalkan miyaa? Ya.
Agoon yare, agoon yare.
Ah, ah.
Markaas markuu baxay aba ani dhibaato ii bilaabatay. Qolka xataa in la igu soo galaa la iska ii duufaa mid kale habaryar ay yihiin 3 ber kadib haddana iyadaa qolka igu soo galay igu duufee. Nafta ii keenay.
Haye.
Waa iska aamusnaa keliya isku ooynaayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin inaan cidba isoo dawaneynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaye.
Taa iska aamusnaa 9 bil sidii ay u dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa ah iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay keligii qolkii ku jiraa anoo salaad dukan karin oo calooshii celinayo weys qaadan karin dhar aa suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga anoo u dhawaa haddana maxaa biyo iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuun ay qabtay jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo wadada taagan isbitaal soos i geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dhaheen kombyuutaraa lii saaray qaliinaa tahay isoo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karan aabahey looba ahay muuhu aabahey waca wuxuu igu dhahay ani ma imaan kari ee walaalkaa kuu soo diraa mid oo eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kii aa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya biyo balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay haddana dhib kale ii sii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda soo wacay waxay dhahayaan hay waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay adina wareega iska maqantaa waxaasaa maqal maxaa ku daaray dadka maxaa u dhibaysaa.
Ma fahmin taas, ma fahmin taas. Adiga umulaaba taas soo maa?
Haa. Umusha marka Qofka qaniin markuu yahay socod socod uu aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod.
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socsocona?
Maya, waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo Daahir.
Caloosha waa isbeddel.
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waaye.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraaya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay teleefonkii marka meeshii uu ku dhumay teleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilmo aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha laba.
Sosay kiiskan iska joojiyaa sosay.
Haddee Kiiska haddii dad badanoo qolka daawanaya dee kiiska maalin adigu
Anisaan u xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka totalos waay miya marka?